Guddidana maanta soo gaadhay magaalada Boorama lana shirtay odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka iyo kan degmada waxa ay ka koobnayd 8 xildhibaan oo golaha guurtida ah, waxaana ay ujeeddada kormeerkooda ku micneeyeen u kuurgelid dhinacyo badan ah. Waxaana xildhibaan Axmed Xasan Jirde oo ah madaxa wafdigan uu ka warramay ujeeddada kormeerkooda.
Ujeeddada iyo socdaalkayaga oo kooban waxa weeyaan wacyigelinta xagga nabadgelyada ah, maadaama ay nagu soo dhow yihiin doorashooyinkii dowladaha hoose.
Intii uu kulankani socday ayaa waxaa wafdigan warbixinno taabanaya xaaladda dhabta ah ee uu ku sugan yahay gobolka iyo degmaduba farta ka saaray mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka magaalada Boorama, isuduwaha wasaaradda dibudejinta gobolka Awdal iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal.
Run ahaantii, nabadgelyada gobolku waa gobollada ugu nabadgelyada badan Somaliland. Hase yeeshee waxaa jira kaabayaashii nabadgelyada ayaa ku yar gobolka. Xagga gaadiidka booliska aad bay uga liidataa degmada. Tirada booliska ee boolis ahaan joogta degmada Boorama way ku yarta, dhulka kalena iska badaa.
Abaaruhu Boon markaad joogto wixii ka hooseeya xooluhuna way ka dhammaadeen, dadku xitaa waxay ku nool yihiin xaaladooda yaabba ku jira.
Sidaasi oo kale ayaa salaadiinta dhaqanka oo halkaasi ka hadashay waxa ay ka dayriyeen xaaladda gobolka ee dhinacyo tiro badan.
Oo qodobkaad u socotaa ee doorashooyinka iyo qodobkaa dadkii doorashada geli lahaaba ay ku dhibaataysan yihiin. Qodobka muhiimkii waa qodobka abaaraha wey. Meel lama taaban karo, meel farmat lama tilmaami karo. Meesha iyada waxaan leenahay inta TV-ga caawa maanta ka maqlaysa, war dhulkaa laga sheekaynayo gurmad adag bay u baahan yihiin.
Anigu waxaan leeyahay ummaddaa horta waxa loo geeyo. Abaar xun baa jirta, abaar 3 jiraa jirta, way le'deen dadkii golihii guurtidaana tihiin.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.